Soo dhawaad asxaabta channel, subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share gareeya. Musalsalkan la dhahayo taxanaha dee Dhaxalka Qalbiga waa soo jiita ani, laakiin team Xafsaa ku jiraa. Xafsaan ku dhaha meel walba ee tagta qacle laga yeersiinaa. Muniir iyo Xafsan waa Xafsan, ninka Muniir waa lagu daray. Muniir gabadha shaqaalaha uu jeclaa guriga ka shaqaynayso, habartiis baa gabadha ku dartay.
Meesha jawigeeda ka war. Okay, kafaa ku doona sii jooga.
Soo dhaqsiya.
Diyaar waa.
Marka Muniir maadaama gabadha uu ku faraxsanayn, wuu kasoo tagay guriga maqaaxiya inuu iskaga madax degsado u imaanayaa. Gabadha shaqaalaha iyo wiilkan meesha isku soo raacayaan. Wiilka kafay u doonay kan XTC oo meesha joogto ma arki karo, tuu qaba dhan wuu ilaawa. Wallahi Xabsi madaxay qabsatay, wax waa ku dhacay. Ani canab haan wato, inkastoo musalsalkan aan ka hela, laakiin team Xafsa ku jiraa. Xafsa wax ku dhacaya wax loo dulqaadan karo maahan. Mar sariirta looga tago, mar fadhiga la seexdo. Musalsalkan horta Dhaxalka Qalbiga la dhahaa maanta waxaa kasoo qaad markuu qofka bini'aadamka horta ku rabin mise uu dan kaa lahayn mise lagugu daro, suur wuu kula dhaqmi karaa. Marka Muniirne wuxuu rabaa dee naagtaas uu jaanis inuu iska furo camal. Dee qofku markuu qofku rabin, qof kale wuu jecel yahay. Marka qofku markuu qof kale jecel yahay, qofkan ma dhow ma muuqato, gabadhaan dhan ma muuqato. Marka team Xafso dee waa Xafso meeshii ka jilaysa. Xafso musalsalka waa xanuun badan tahay. Haddii maantoo ninaan ku rabin ka daba ka kaca, ka daba is istaag, booska bilan bay ku jirtaa bisiko. Naagtii kalena uu jecel yahay saa uga dabrooriyaa, iyadoo ninkaadi maqaaxi kula fadhiyo naag si qabin hadduu kaaga kaco xanuunka leedahay. Waa dee inkastoo hadda waxaan film ay yihiin, laakiin way xanuun badan tahay. Marka ani musalsalkan wuu soo jiitay. Rag saas horta way jiraan, laakiin dee Ilaahay nama tuso. Aniga waxay ila tahay gabadh naagta inay guuleysan doonto shaqaale oo Muniir iyo naagta kala tegi doonaan. Xafso ninaa rabin bay iska dabkabaysaa, adaa jeclaa doona, niyadda bay dhisanaysaa. Naaninka cishaa leeleeya faaqayga soo dhihini aan isla yar daawano ninkii iyo gabadhi maxaa kala qabsan doona meesha keenay. Maxaa ay keentay meel Muniir iyo Xafso joogaan? Maxaa ay kala soo doonta? Waa ka dhici dagaalka adduunka iyada wiilka maxaa kala qabsaday?
Si ku ogaanay meesha inaan niyad
Sabab marka ani Xafso iyo Munir meel fadhiya ka In lagu jabi ma ugu tala gashaan meesha marka Xafso iyo Munir jooga ay keenayso.
Jawiga qurux badan. Jibina adiga macnaha.
Dhegeyso, raadkayga dambe anaa soo dabagelin.
See ku jibina adiga?
Sheekh, ma kuu sheegaa qaladka dhan baa adaa ka dambaysa. Maxaa ani Munir meel jooga igeeye iyo Xafso meel joogaan? Ora u tag saddex sariirta la jiifo.
Kaale, kaale.
Marka aniga iga
Fiiri waxaas ma Isro.
naga fuq.
Marka gabadha wiilkii way qaylo dhagaha oo qaylisay, maxaad ii keentay Muniir iyo Xafsa meela joogaan? Inkaar baa qabtaaye, meel laga cuno meesha doonaysa lagu garaa camal. Maxay iska ilaalinaysaa marka inay isku aragto labada, maadaama dee Muniir gabadha jeclaayeen. Dee wax walba hooyaday baa samaysay, wax walba hore waxaas igala tulta beelada, laakiin wuu jecel yahay, iyadana way jecesha, way is adkeynaysaa. Marka Xafsa sorry waa leeyahay dee team Xafso dee waa inoo qaybta kale. Bye bye.